Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa war weyn ayaa ka imanaya Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa lagu waramayaa inuu wadahadallo toosa la sameeyey Xamaas, iyadoo la sheegay Maraykanka iyo Xamaas inay ka wada hadleen sidii loogu noqon lahaa miiska wadahadallada, dagaalka marinka Khazana loo joojin lahaa, dadka Israa'iil laga qabsaday 7da Oktoobarna loo soo dayn lahaa. Waxaynu qodobkan ku dul istaagaynaa macluumaad daqiiqa oo aan idinkaga diyaarinay wadahadalladan hadda lagu warramaya Maraykanka iyo kooxaha iska caabinta marinka Gaza inuu u dhexeeyo, iyadoo aanay Israa'iil laga wargelinin. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid ah jaraa'id ka soo baxa dalka Jarmalka ayaa waxa uu qoray warbixin la yaab leh, taas oo uuga hadlay koox Yuhuuda oo ka ganacsato xubnaha dadka oo saldhigoodu uu yahay Kenya. Waxaa lagu warramayaa kooxdan in ay carruurta xubnahooda, beerka, kiliyaha, wadnaha iyo wixii la mid ah organiska dadka lasoo saaro oo ay ka soo qaataan, lacag yarna ku gataan, kadibna loo dhoofiyo dalalka Jarmalka iyo sidoo kale la geeyo qaybo ka mida Israa'iil. Macluumaad cajiiba oo la yaab leh ayaan idinkaga hayaa. Haddaba waxaa muhiima dadka Soomaaliyeed in carruurtu ay ku baraarugaan kooxdan saldhigooda uu Kenya yahay. Meelaha carruurta iyo dadka xubnahooda laga ganacsada, laga soo iibsada, waxaa ka mid ah East Africa oo ay Soomaaliya ku jirto. Haddaad dad weysa ama carruur weyso, indhahaaga ha furnaadaan. Macluumaadkan warbixin cajiiba ayaa ku jirto oo aad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan ayaa lagu soo gabagabeeyey caasimada dalka Cumaan ee Maskat, iyadoo labada dhinac ay sheegeen inay wadahadalladu aad u adkaayeen oo la ismari waayey. Haddase ugu dambeyn ay sheegeen inay rajo jirto. Maxay tahay wixii laga wada hadlay? Iyana waan dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeyna waxaad ku maqli doontaa khilaafkii Netanyahu iyo Trump ayaa cirka isku sii shareeraya. Maxay tahay sababaha ugu waaweyn iyo qodobada ugu culus oo ay isku mari laayihiin Netanyahu iyo Trump? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 13-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada. Waa habeen Axad ay sii baxayso, Isniinna ay soo gelayso, waana 11-ka bisha shanaad sanadka 2025. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna habeennimo caawa qodobka ugu horeeya ee ku saabsan warka ka soo baxay Bariga Dhexe ee ku aadan in xiriir toosa Maraykanka uu la sameeyey markii labaad kooxaha iska caabinta, gaar ahaan Xamaas. Waxaa la sheegay Maraykanka iyo Xamaas inay ka wada hadleen, sida Aljaziira ay qorayso, sidii wadahadallada loogu noqon lahaa, dagaalka marinka Khazana gebi ahaanba loo joojin lahaa oo nabad waarta looga wada shaqayn lahaa, iyadoo sidoo kale laga wada hadlay sidii loo soo dayn lahaa dhammaan dadka nool iyo meydadka Xamaas ee haysa ee 7dii Oktoobar kuwii la qabsaday. Waxaana ay ku soo aaday wadahadalladan xilli khilaafka Trump iyo Netanyahu, qodobka dambe aad ku maqli doonto, uu meel adag marayo. Maraykankana isbuucii lasoo dhaafay heshiis isaga u gaara uu la galay kooxaha Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxaana isku xiran baa laleeyahay heshiis ay Xuutiga la gashay Israa'iil ama duqayn iyo weerare ay ka joojiso Tel Aviv, Ben Gurion iyo guud ahaan goobaha ay ka duqaynaysaa maamulka Netanyahu, inay ku xiran tahay dagaalka marinka Gaza oo joogsado. Haddaba Xamaas ayaa war ka soo baxay dhankeeda waxa ay sheegtay in maamulka Aqalka Cad uu la soo xiriiray, ayna ka wada hadleen in xiisadda la qaboojiyo, dagaalkana xal waara loo helo, dadka lahaayana la soo daayo. Waxaa dhinaca kale iyana maanta soo baxay war ay qorayeen warbaahinta Israa'iil, kaas oo ku aadanaa in Netanyahu uu golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirada juniorka ah ama wasiirada hoose, uu amray inay u diyaar garoobaan wadahadallo lala furo mar kale kooxaha iska caabinta marinka Gaza. Wadahadalladaas ayaa iyana lagu waramayaa dhanka kale inay diyaarinayeen dowladaha Qatar iyo Masar, iyadoo dhinacna uu ka yahay Maraykanka. Lama garanayo xiriirkan hadda tooska ee dhex maray Maraykanka iyo kooxaha iska caabinta, gaar ahaan Xamaas, inay qayb ka tahay golahan wasiirada Netanyahu uu magacaabay. Laakiin waxaa hadda la tabinayaa, shakina aanu ku jirin, in xiriirkan uu Maraykanka hadda la sameeyey Xamaas uusan Israa'iil shaqo ku lahayn ay ku jirin, oo macnaheedu ay tahay hadda Maraykan wuxuu bilaabay xiriirku Israa'iil la samaynayo siduu ula xiriirayo, si kale haddana inuu kooxahan bilaabay inuu ula xiriiro.
Waana mid Israa'iil aad ay uga caroonayso, oo waxaa soo baxay bilowgii wadahadallada wareeggii hore kan midkii ka horreeyey in hadal uu jiro Maraykanka oo xiriir la sameeyey Xamaas. Israa'iil aad bay uga carootay, laakiin markan waxay u muuqataa Aqalka Cad inuu go'aamo ka baxsan fikirkii Tel Aviv ka imaanaya mid ka duwan inuu wato, ayadoo warbaahintuna ay xalay ilaa iyo shalay qoraysay in Aqalka Cad aad uu ugu daalay dagaalka Qaza ka socday Marinka Dhexe. Siyaasad ahaanna Aqalka Cad aad ay u qastay. Trumpna ballamadii uu galay intuu ololaha ku jira ay ka mid ahayd inuu doonayo dagaalka marinka Qaza inuu joojiyo. Waxa ay Israa'iil Netanyahu dhowr jeer hore uu sheegay Trump inay awoodaan inay xoog ku xalliyaan, laakiin Aqalka Cad waxaa usoo baxday inaan waxba xoog lagu xallin karin. Netanyahu kooxdiisa ay waxba xoog kusoo dayn laayihiin, qorshahooduna ay tahay meel la qabsaday iyo caruur la go'doomiyey iyo dad oon iyo biyo-aan la geliy iyo dad cunadii laga jarta, shidaalkii laga gooye, daawadii la jarto. Laakiin hal ka mida waa sanad iyo 8 bilood hal qof ma soo badbaadin baa la leeyahay Netanyahu iyo kooxdiisa. Hal qof ma soo badbaadin, bal askartii uga dhimatay iyo kuwa uga dhaawacantayna maaragtay aad bay usii badanaysaa, iyadoo warbaahin Israa'iilna saaka ay qoraysay in maciishada gudaha Israa'iil ee cirka isku shareertay oo gudihii Israa'iilna waa looga kacsanya. Marka waxaa la leeyahay Trump iyo kooxdiisa waxay u arkeen inaan xalka loo daynin Netanyahu iyo wasiirada Smotrich iyo Ben Gvir iyo kuwa la midka ah, laakiin uu arrintan isdhaafiyo, xal loo helo. Waxaana shaqayn la abaalaleeya qorshihii uu ku fekerayay Netanyahu oo ahayd in xoog inta Qaza lagu qabsado, la saaro dadka degan, la barakiciyo. Waxaase taariikhda ay si yaable u qoraysaa Xuutiga dalka Yemen, warbaahintana way qoraysaa. Aljaziira galabta waxay qortay warbixin yaable oo Xuutiga ay soo saareen. Xuutiga waxay leeyihiin, jaraa'id Jerusalem Postan uu soo qaatay warbixintaas, Xuutiga waxay dhaheen taariikh baa qorantay, dagaalka horta gabagabow ku socdaa, laakiin dhib badan, dad badan baa reer Falastiin uga dhintay, gaajo iyo dhibna waa la marsiiyey, laakiin reer Qaza waxay muujiyeen macaanida uu leeyahay dalkooda. Waan hubaa dadka qaar haddii la doon loo soo dhigo, markab loo soo dhigo badda, la dhaho yaa baxaya, hal qof ma hari leen. Dadkan iyagoo la duqaynayo, cunadii laga jartay, daawadii laga jartay, shidaalkii laga jartay, meel la gala aan jirin, oo mararka qaar biyo iyo cudurro ay jiraan, isbitaaladii burbureen, ayay waddankooda dhaafi waayeen. Xuutiga maxay dhaheen marka? Xuutiga waxay leeyihiin taariikh baa qorantay, waxaan aaminsanahay bay leeyihiin annaga taariikhda dhanka wanaagsan inaan ka istaagnay, dhanka wanaagsan inaan ka istaagnay oo go'aan adag aan qaadan. Xuutiga waxay qaateen baa laleeyahay qad ilaa Donald Trump uu dhaho nimankan waa niman go'aan leh, geesiyaalna ah. Trump baa dhahay, aniga ma dhihin, isagaa afkiis ka qirta. Wuxuu leeyahay nimankan ilan waa la iskugu tegey, waa la duqeeyey, eraboorka Sanca dhulkaa la dhigay, Xudayda waa la weeraray, dekadii waa laga weeraray, waxaasoo dhan waxay leeyihin waxaa rabtiin burburiya, annaga mowqifkeena waa mid in Qaza laga joojiyo weerarka. Xuutiga marka waxay leeyihin taariikhda baal dahab inaan ka galnaan aaminsannahay, waana arrinta ay uga mahadceliyeen reer Qaza oo ay leeyihiin Xuutiga ma ilaabi doono. Waa taariikh runtii qorantay. Wixii ka soo baxo wadahadalladan hadda lagu waramayo toos inuu u dhex maray Maraykanka iyo Xamaas, barnaamijyada dambe ayaanu iskula eegi doonaa. Walaalaha qiimiga lahow, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka caawa, kaas oo aanu ku dul istaagi doono wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka ayaa lagu soo gebagabeeyey caawa maqribkii ama fiidkii caasimadda dalka Cumaan ee Maskat, iyadoo uu ahaa wareeggii afraad ee wadahadalada labada dal ee Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanka ayaa danaynaya in Iiraan ay ka tanaasusho samaysashada hubka waxgumaada ee nukliyeerka, iyadoo Iiraan ay sheegtay taasi inay ka hadli karto, laakiin ayna marnaba ka tanaasulaynin inay samaysashada nukliyeerka ee nabadda ah ay ka tanaasusho. Waxayna sheegtay taas inaysan wadahadal ka gelaynin. Waxaa la sheegay wadahadalladu inay saacado badan qaateen, aada u adkaayeen. Dhanka Iiraanna way qirteen inay adkaayeen, dhanka Maraykankana way sheegeen inay wadahadallo adag ahaayeen. Ugu dambeyn waxaa la isla gartay in wareegga shanaad lagu kulmo oo dib la iskaga yimaado, iyadoo labada dhinac ay sheegeen inay isku soo dhawaasho uu jiro, iyadoo wareegyadii hore ay sidoo kale sheegeen kii ka dhacay Roome iyo kuwii ka dhacay Cumaan intaba in labada dhinac ay aada iskugu soo dhawaadeen oo isfaham uu jiro. Iiraan waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay In khilaafka diblomaasiyadeed, midka siyaasadeed ee kala dhexeeya Maraykanka iyo cid walba ay doonayso inay xaliso, laakiin aysan cidna ka dhagaysanaynin in loo meeriyo masiirka dalkeeda iyo go'aanka ay qaadanayso. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu danaynayo inuu nabad kula noolaado dunida guud ahaan, laakiin madax bannaanida dalkiisa iyo go'aamada uu qaadanaya ay tahay mid isaga uu leeyahay, ciddii ay la wada hadlayaanna dan u dhaxaysa labada dhinac inay ka wada hadlaan. Waayo walaalaha qiimiga lahow, in Israa'iil ayaa dhanka kale waxay taagan tahay inaysan aqbalaynin waxa loogu yeeray hubka nukliyeerka nabadda oo ay samaysato Iiraan. Israa'iil waxa ay leedahay waxa keliya ee la aamini karaa inay tahay in la arko Iiraan oo gebi ahaanba ka tanaasushay samaysashada nukliyeerka nuucu doona ha noqdo. Laakiin taas ma ahan midda Maraykanka uu la qabo. Maraykanka iska daa Iiraan inuu nukliyeerkeeda nabadda ka hadlee, xitaa waxaa la leeyahay hadduu Sacuudigu samaynayaa midka nabadda, waana midka dhowr bilyan uu Trump heshiisa kula galaya dowladda Sacuudiga, iyadoo taa laftirkeeda Netanyahu uu diiday, uu Trump u sheegay inay macquul ahayn in loo sameeyo nuclear noocu doonahan ahaado Sacuudiga, iyadoo horeba uu Netanyahu uga dagaalamayay kan Iiraan ee nabadda ay ku sheegtay. Si kastaba ha noqotee, meeshan qodob kale ayaanu ku gelaynaa. Waa meesha la leeyahay khilaafka Netanyahu iyo Trump cirku isku sii shareeray. Trump wuxuu rabaa dhaqaale inuu sameeyo, wuxuu rabaa inuu siyaasad furfuran ku dhaqmo, wuxuu rabaa waxaan dagaaladan iyo waxaan inuu ka gudbo, uu ku faano inuu legacy ka tegay. Laakiin waxay u muuqataa baa la leeyahay Netanyahu inuu yahay nin kaleoo madax adag oo kooxa wasiiraha xagjiraha ay xukumaan oo ay ka dambeeyaan, oo ay ka mid yihiin Ben-Gvir iyo Smotrich iyo rag kale oo ayaga qabo in Sacuudiga laga ilaaliyo nuclear nabada inuu samaysto. Laakiin Trump wuxuu rabaa hubka Sacuudiga inuu ka iibiyo hubkiisa qaaliga ay ka mid tahay diyaaradaha F-16 iyo kuwo kale. Wuxuu sidoo kale rabaa heshiis dhaqaale oo weyn oo trilyan gaaraya inuu Sacuudiga ka soo qaato si dhaqaalaha Maraykanka ugu kobciyo. Sidoo kale wuxuu rabaa inuu ka qaato heshiiska samaynta nuclearka nabadda ah Sacuudiga inuu ka qaato, waana u ogolaaday Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump. Laakiin Netanyahu wuxuu leeyahay intaasoo dhan ma aqbali karayno, waana meesha labada dhinac ee la leeyahay inay si toosa iskugu dhaceen. Waayo Netanyahu wuxuu rabaa siyaasaddii hore ee Maraykanka Israa'iil wixii ka imaado in Tel Aviv Washington lagu hagi jiray. Washingtonna waxay rabtaa marka cillad weyn baa jirto, dadkii u codeeyey oo dhan waxaa la leeyahay Trump iyo siyaasiyiintii ku dhowdhowaa kulligood siyaasadda Netanyahu ma qabaan. Dadku waxay isku qaldaan xiriirka Israa'iil ee Maraykanka waa biyo kama dhibcaan, waa geed iyo maqaarkiisa. Laakiin waxaa jira siyaasado isdiidan. John F Kennedy waxaa lagu dilaa la leeyahay waa siyaasad noocan oo kale ah. Trump siyaasaddiisa Netanyahu isma keenayaan. Wuu isku dayay baa la leeyahay Netanyahu inuu isku soo dhoweeyo Trump, Trumpna isku dayay inuu fahmo, laakiin isma fahmi karaan. Trump waa nin lacag sameeyo, Netanyahuna waa nin dagaal ku dhex nool, isma keeni karaan baa la leeyahay. Waana meesha kooxdii u codayso dhan Trump way ka niya jabsan yihiin. Xiriirka Netanyahu ula lahaa aaday uga niya jabeen. Waana sababta hadda Trump uu Netanyahu ugu soo kala fireeyey oo 90 digrii dhinac kale u aaday. Xuutiga uu heshiis ula qaatay, hadda Xamaas uu xiriir ula samaynaya la hadlayo, uu rabaa xaaladan iyo qaabkan inuu wax ka bedelo. Waaye qodobadaa markaynu meesha ugu gudubno walaalaha qiimigalo, waxaa inoo soo socdo qodob qiimo badan oo yaab leh oo macluumaad badan uu ku jira. Qiimo badan markaan leeyahay, macluumaadka ku jira qoys walba muhiim u yahay Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Afrika jooga. La wadaag macluumaadkan ciddaa la wadaagi doonto. Waana warka uu qoray jaraa'idka ka soo baxa dalka Jarmalka, Aljaziirana ay soo qoratay. Koox Yuhuuda ayaa lagu warramaya inay ka ganacsanayso xubnaha bani aadamka, saldhigooduna uu yahay Kenya. Dalalka ay maraan, qiimaha ay ku iibiyaan iyo sida kooxdan ay iskugu xiran yihiin ayaan dul istaagi doonaa. Laakiin marka hore aynu ku yara hakana walaalaha qiimiga lahow.
Doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safari socdaan aadan gelin? Waxaa kuu diyaariyey macadka Alkariim Online. Macadku waxa uu ku barayaa sida Qur-aanka loo qoro, loo akhriyo. Haddaba haddii aad doonaysa waalid inaad ka faa'iidaysto barashada Qur-aanka Kariimka ah, waxaa kugu diyaara macadka Alkariim Online.
macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur'aanka Kariimka. Sidoo kale macadku waxa uu ubadka ku barayaa tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddiiba aad doonayso inaad barato diinta adiga ubadkaaga, la xiriir oo wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Macadka Alkariim Online waxa uu diyaar ku yahay 24-ka saac, xilliga aad danaynayso ama waqti aad helayso. Ka faa'iidayso waalid, la xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda, macadka Alkariim Online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenna habeennimo. Haddii aad intaa nala joogtay, aad baan kaaga mahadcelinaya. Haddaadan weli subscribeskaada ka mid ahayn ama dadka kusoo biiray, fadlan kusoo biir, saaxiibada nala wadaag. Qodobkan waa muhim, u sheergaray qoysaska iyo dadkaaga, ehelkaaga dalkii jooga ama Kenya ku nool. Wargeys ka soo baxa dalka Jarmalka. Wargeyskan ayaa waxa uu yahay wargeys madax bannaan oo laga leeyahay gudaha dalkaasi Jarmalka. Waxa uu qoray warbixin yaab leh oo ku saabsan waxa loogu yeeray, wargeyska magaciisa waxaa Der Spiegel, waxaa la German magazine Der Spiegel. Waxaa laga yaabaa inaan si saxa ugu dhawaaqin maadaama luqadda Jarmalku yahay. Dadka reer Germany baa hoos noogu sheegi doona dhanka qoraalka. Muxuu qoray marka? Runtii warbixin naxdin leh oo yaab leh ayuu wargeysku qoray. Wuxuu leeyahay sirdoonka dalka Jarmalka ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen baaritaan la sameeyey koox laga shakiyey. Kooxdan ayaa la sheegay inay yihiin koox Israa'iiliyiin ah oo markaa ganacsi ka sameeya xubnaha organiska dadka. Waxaana la sheegay inay fadhi ku leeyihiin dalka Kenya. Waxaa la sheegay xubnaha ay soo qaadaan inay ku iibiyaan dalalka Yurub oo ay ka mid tahay Jarmalka, Albania, Spain iyo dalal kale oo ka tirsan Poland iyo kuwo kale. Waxaana la sheegay in lasoo marsiiyo xubnaha marka lasoo iibiyo qaar ka mida dalalka Asia, kadibna Yurub lasoo geliyo. Dalalka Yurub ayaa la sheegay dadka bukaanka ee Yurubiyaanka in laga iibiyo, iyo gudaha Israa'iil dadka Yuhuudda ah ee u baahan xubnahaas ayaa la sheegaa in laga iibiyo. Dalalka Yurub waxaa looga iibiyaa organiskan qaar ka mid ah 200,000 oo euro ayaa halkii organ ama xubin ayay ku iibsadaan. Mathalan kilida, wadnaha, beerka iyo wixii la mida, xubnaha lama bixi karo ee markaa dadku laga gado. Dadkan marka xubnahan qaarkood dad fuqaraa ayay ka iibsadaan, qaarkood siyaabo sharci daraa dad xubno looga soo qaadaa, iyaga qofkii u keeno xubinta ayay ka iibiyaan. Marka waxaa la leeyahay waa la qabtay dadkaas hadda qaar ka mid a. 200,000 oo euro waxay u dhigantaa $225,000. Waxaana wargeyskan uu sheegay in hadda dadkaasi la sheegay inay xarumo ku leeyihiin Kenya. Xubnahana waxay ka kala keenaan inta badan Geeska Afrika ayaa ugu badan meelaha xubnahaasi, waxaana laga faa'iidaystaa dadka faqiirka ah. Sidoo kale waxaa si sharci darraa dadka loogala baxaa xubnahooda qaar ka mid a, waana arrin ku tusaysa cabsida jirto iyo khatarta ay leedahay. Qaar ka mida marka organiskan ama xubnahan waxaa loo iibgeeyaa dhinacaas Israa'iil, oo iyadana saasoo kale looga iibiya dadka lacag aad u badan, oo ganacsi weyn ayaa laga sameeyaa baa layidhi. Arrintan ayaa muddo socotay, waxayna hadda noqotay ganacsi aad macaash badan ay uga sameeyeen kooxaha ku lug lahaa. Ugu dambayn baaritaan dowladda Jarmalka ay samaysay ayaa dadkan gacan lagu dhigay, laakiin waxaa ilaa iyo hadda jiro dadkaas qaarkii la shaqaynaya iyo kuwo kale inay maqan yihiin meelaha marka dayacan, dadkoodu dayacan yihiin. Dabcan islamarkaa warbixintan arkay Soomaaliya ay ugu soo dhacday. Caruur yaryar habeen waqti dambe wareegaysa arkaysaa, qof waxaad arkaysaa ilmihiisa 7 sano 8 sano jira meel ku fasaxaya. Waxyaabahaasoo kale inaa ilmahaaga la socota aad bay muhiim u tahay. Maahan inaa cabsi idinku beerayo, laakiin ciyaal yaryar waqti dambe xilli halis ah iyo meel Aadan ku ogeyn ilmahaaga ha u fasixin, la soco. Sidoo kale isbitaal markaa qof geynaysidna aada uga warqab isbitaalkaas. Qofkaas waxaa laga yaabaa organ ama xubin jirkiisa ka mid ah in laga bixiyo ama qaliin qof marka lagu sameynayo, iyada laftirkeeda indhaha ku hay. Waa rajaynayaa in warbixintan iyo macluumaadkan aad gaarsiisaan cid walba aad isleedihiin way ka faa'iidaysan kartaa. Barnaamijkeenii habeennimo oo aad kula socoteen Kow Somali Media caawa inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.